Maxaa keenay in saraakiishu ka xishoon waayaan shacabka? Maxaa keenay in warbaahinta iyo suxufiyiinta Somaliland ee beesha Isaaq ee reer Hargeysa ay ka xishoon waayaan dareenka shacabka, ilaalin waayaan oo ay sida ku-digashada iyo bareerka iyo akhlaaq darrada ugu digtaan? Maxaa keenay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa faallooyin iyo muuqaalo aan ka soo ururiyey cadaymihii kala duwanaa ee ciidanka Somaliland hubkii ay u adeegsadeen, islamarkaasina ay ku xasuuqeen shacab fara badan oo reer Boorame ah oo mudaharaad dhigayay, islamarkaasina aan hubaysnayn, oo ay maalmahanba warbaahinta kala duwan ee Somaliland aada u wadwaday, islamarkaasina ku tilmaamaysay in gacan saddexaad ay ku jirto. Taasi marka laga yimaado, waxaa isaguna hadal aan fariir ah, islamarkaasina aan la qaadan karin oo yaraysi iyo kicin bulsho ah baraha bulshada soo geliyey dhowaan taliyaha booliska oo isagu hadlay waqti dhow. Bal muuqaalkiisa in yar oo ka mid ah aynu isla aragno marka hore.
Ciidamada qaranka ee kala duwan waxa weeye ciidamadiinnii adinkoo aan lahaydeen amnigiina ka shaqaynayey, habeen walba idiin soo jeeday, kama suurooda gasho inay shacabkooda, caruurtooda iyo hablahooda dumarka reer Awdal iyo Selil inay si badheera ay wax u gaarsiiyaan.
Waay, kama suuroodo.
Colaad ka dhexaysaa ma jirto.
Haye.
Waa dadka ku saxarayseen, waa caruurtiinnii. Sabab ay idin bartilmaamsadaan meesha runtii kuma jirto. Waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad.
Waa intan inta yaabka leh. Waxaanu dareensannahay, buu ihi ninka taliyaha ah, inay jirto gacan saddexaad. Aan kuugu celiyay intaa.
Dad meelo fogfog jirto gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiishayey in la isticmaalo qolka sniperka la yidhaahdo. Waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiidhsan.
Waay, waa runtaa, waa daba socotaan, waa si fiican. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa ugu yaraan shan ama lix ama toddoba cadaymood oo muujinaya ciidamada Somaliland in ay si badheedha u tooganayeen shacabka reer Awdal. Muuqaalada murugada leh ee argagaxa leh ee Soomaali iyo adduunka oo dhani markhaatiga ka ahaa waxaa ka mid ah nin askari ah oo ciidanka Somaliland ka mid ah oo u jilba joogsanaya oo tooganaya oo shiishaya shacabkii kala duwanaa. Waxay ahayd goobtaasi dhakhtarka horteeda, laamida dhakhtarka weyn horteeda ayay ahayd. Isla waqtigaasi, daqiiqadahaasi ka hor, anigu muuqaal aan gacantayda ku duubay albaabka dhakhtarka ciidanka oo xabad la soo istaagay oo rasaas nool nool nagu furay, islamarkaasina aan u aaba yeelin. Isla hortaydii ay wiil xabaddii ku dhacday. Ma aqaana inuu dhintay iyo inuu nool yahay ilaa hadda. Bal horta aan kula wadaaga muuqaalkaasi. Waayahay, muuqaalkan waad ila aragteen, muuqaalkan kale isagana waad ila aragteen, ciidamada oo si badheedh ah shacabka ugu furaya xabad. Goobtan anigu waan ku sugnaa, waa waxaan taagnaa bannaanka albaabka dhakhtarka. Toos baan ciidanka isku horjoognay marka ay xabadda ridayeen, toos baan ciidanka isku horjoognay. Xabadda waxa ay ku ridayaan ciyaal iyo haween iga dambeeya dhinaca gadaasheeda taagan ayay ku ridayaan. Muuqaalkan anigu markaas markaan ciidanka la hadlayay ahayd, waxay ahayd aan ku lahaa, "War nima yahow, dee sidani macquul maaha, xabadda joojiyaan," ku lahaa. Waan la hadlayay. Aniga daaqadda aan taagnaa, albaabkaan taagnaa daaqadiisa laga duubay muuqaalkan. Fiiri muuqaalkan.
Waa ciidanka dhakhtarka soo galay, waa ciidanka dhakhtarka soo galay.
Lama ogola dad dhakhtarka soo.
Lama ogola. Dadkii ehladu ka dhintay bay ka daba yimaadeen.
Ee midda garaacayaane.
Caadi qoriga, qoriga taa.
Oka muuqaalka sawirkaygii baa ku dhex jira, anigii baa ku dhex jira. Kuwaasi waxa weeyaan caddaymaha tooska ee la hayo. Haddaba maxaa keenay in ay xishoon waayaan warbaahinta Somaliland oo ay ka xishoon waayaan dareenka shacabka gobolka Awdalna ilaalin waayaan, islamarkaasina si digasho ah iyo bareedha ay ugu jeesjeesaan, weliba ay taliyayaashii ciidanka iyo saraakiishii soo fadhiisiyaan oo ay ka hadlayaan oo yidhaahdaan gacan saddexaad baa ku jirtay? Maxaa keenay? Maxay tahay ujeeddada intaa leegi? Ilaan dunidu way arkaysaa, Soomaali oo dhanna way arkaysaa. Maxaa keenay isniibaradan marka ay tooganayeen isla waqtiga on time? Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii suuqa ku sugnayd.
Waxaan isku daynay in aan soo eegno goobta ciidanka Somaliland oo waardi ka haya fooqyadaasi, hoostoodana ku meegaarsan ayaa xabad oogta nagaga soo qaaday. Waa kuwan boostiyadii aan soo dhigay xilligaasi. Ninka fooqaa saaran, Champion Cafeteria ninka saaran, shacabka aad buu tooganaya. Dhallinyaradii Champion Cafeteria ninka saaran uu toogtay ee tooska uu toogtay ayaa dhakhtarka yaalla. Hadda caddayn ahaan aan uga soo duubi karnaa oo dhaawac. Maxaa keenay in saraakiishu ka xishoon waayaan shacabka? Maxaa keenay in warbaahinta iyo suxufiyiinta Somaliland ee beesha Isaaq ee reer Hargeysa ay ka xishoon waayaan dareenka shacabka, ilaalin waayaan oo ay sida ku-digashada iyo bareerka iyo akhlaaq darrada ugu digtaan? Maxaa keenay? Sow ma ka qurux badnayn in shacabku ay ayagu wuxuuga xallistaan oo la yidhaahdo waxaan innagaa wadale aynu ilaashano? Sow kama qurux badnayn? Niman yahow, garhba garh baa la tusaa. Bareerka shacabka ha laga daayo, digashada iyo edabdarrada shacabka ha laga daayo, shacabka ha laga daayo marin habaabin noocaasa. Tan waa tii Laascaanoodteedii. Waxaad tidhahdeen Laascaanood waxaad soo dhigayseen in Al-Shabaab soo gashay. Disembarteedii bay taagannahay, Al-Shabaab baa soo gashay baad lahaydeen. Ugu dambayn waad qirateen inayna Al-Shabaab ahayn oo shacabkii ahaayeen. Haye, gacanta saddexaad marka goormaad qiran doontaan inay ciidanka booliska Somaliland ahayd, ciidanka militariga ee Somaliland inay ahayd? Goormaad qiran doontaan? Niman yahow, shacabka marin habaabintaa laga daayo. Shacabka reer Awdalna waxaan leeyahay, cadowgiinna iyo sadiiqiinna hadda waad aragtaan. Kaad soo dhaweysanaysaan iyo kaydaan soo dhaweysanaynin waad kala taqaanaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.